Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Faysal Cali Waraabe oo weerarka afaka ku qaaday Siciid Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay sababta? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya safarkii Ciro oo soo gabagaboobay, sidoo kale magaalada Hargeysa uu gaaray. Maxaa ka jira in nabadeyntii magaalada Ceerigaabo lagu guuleystay, mise waxaa jiro doodo ay qabaan beelaha? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Axmed Madoobe oo markaan si rasmi ah u bilaabaya doorashada golaha deegaanka kadib golaha wasiirada oo maanta isla gartay. Maxaa isku soo beegay in magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo si rasmi ah ay kaga bilowdaan bisha dambe golayaasha deegaanka? Ma waxaa jira heshiis ay wadagalayaan amaba horudhaca oo ay wadagaleen madaxda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya? Safarka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale golaha deegaanka ee maanta Kismaayo loogaga dhawaaqay, maxaa isku soo beegay? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Maxaa kasoo baxay shirkii ay ama la isugu yeeray qaar kamid ah madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobada wixii nagu soo kordhay ayaad saaxiib yaal wararkayaga ku daawan doontaan. Balse marka hore, haddii aad nagu cusub tahay, bartayada kusoo biro, subscribe inoo saar. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno, Faysal Cali Waraabe oo kamid ah siyaasiyiinta ugu waaweyn deegaanada maamulka Somaliland ayaa maanta waxuu weerar afka ah ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Sida ay si lamid ah Cabdiraxmaan Cir ayuu ku qaaday, balse waxaan rabnaa sheekada Siciid Cabdulaahi Deni inaanu ku hormarno. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay ma xumo in Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Ciro, uu sheego in maamulka Puntland nabadda Ceergaabo uu kala shaqeeyey, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in aanu ka warqabin in weli Siciid Cabdulaahi Deni uu sheeganayo gobolada Sool iyo Sanaag. Waa sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Faysal ayaa tilmaamay in arrinkan uu soo dhaweynayo marka sooma aan raahday maamulka Puntland iyadu ay banaanka ka istaagto gobolada Sool iyo Sanaag oo hadda iyadu ay sheeganayso. Labadaasi gobol, Sool iyo Sanaag, waa laba gobol oo weli ay isku haystaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Dhinacna uma aanay dhicin weli ama wax heshiisa lagama gaarin. Balse Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay arrinkii uu ka dhawaajiyay Cabdiraxmaan Ciro inuu ahaa hadal uu ku fududaaday, islamarkaa aanu loo baahnayn. Waxa uu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro dhinaciisa marka la eego Faysal Cali Waraabe in isagu siyaasad ahaan uu aada u liito, islamarkaana aan laga filayn in hadalkaasi uu ka sheego shirkii nabadda ee kusoo gabagaboobay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Faysal Cali Waraabe shir jaraa'id oo uu qabtay ama khudbad uu ka jeediyey maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ku dheeraaday ka hadalka waxyaabaha madmadowga ee kala dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Waxa uu tilmaamay inay jiraan caqabado badan oo soo jireena, taas oo loo baahan yahay in dhinacyadu marka hore ay xaliyaan. Waxaan rabnaa in la wadeegno codka Faysal Cali Waraabe oo uu kaga hadlayo eedda uu u jeedinayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Suldaanku ha is caddeeyo inuu yahay Somaliland, ciidamadii baxsaday iyo hubkii nagala baxsanay ay soo celinayaan. Dee markaasaan odhana waa wax loo dabaal dego. Markaasaanu markuu ka baxo ka saaro sharcigiisa Danina ka saaro Sool iyo Sanaag, ayaan markaa anaguna aanu ammaani doona insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ammaan nagama mutaysto intuu Sool iyo Sanaag sheeganayo. Warkaa mujaahidkiyo isagu iga nasiib batayo markii annaga iyo isaga iyo Muuse iyo Somaliland iyo loo tashanayey, isaga reer ahaan baa loo nabadgeliyey, waanuna raaciyeen. Marka waxaan leenahay yaana odhan Maxamedow afwa cunay xushow hadli waayo qoladii ciirafeen u abaalgudiyaay. Waa inaad hadashaa, say Faadima ku sheegtay, waa inaad hadashaa. Walaalayaal, waxaanu aada iyo aada u hambalyanayaa ardayda maanta ka soo baxday boqol collegeka Muslim, magaca wanaagsan oo wateen Muslim College. Cabdiraxmaan waan aqaanaa, waxaan ku bartay markuu ahaa agaasimaha cusbitaalka guud. Waa nin karti le wey. Qofka eeg xilka wuxuu qaban karaa markuu xil qabtuu soo saaro ayaad xil kalena u dhiibi kartaa, laakiin mid maqaaxyaa ka sheekeyi jiray haddaad tirahayd wasiir baad tahay, waa waxayna haysa maanta. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta meelaha ay markaa barateen waa meelaha halbowlaha ah. Anigu Programkaygii xusbigii Ceelafweyn lagu baabiiyey wuxuu ahaa madnaanta waxaan siinayey waxbarashada iyo caafimaadka. Markaan programka sameynayey 1999-kii, chapterka dhaqaalaha waxaan u tegay Sacad Cali Jaro, markaa Dahabshiil u shaqeeyo, joogo London. Waxaan ii samee chapterka. Wuxuu ii sameeyey markaa chapter ilaa 25 by 25. Waxa weye 25% in ay budgetka aan gelino tacliinta, 25-na aan gelino waxbarashada, leanna qofka haddaad waxbarasho iyo caafimaadsiisi uu kaa foofi doonaa. Waxaa kaloo ahaa qodobka saddexaad wuxuu ahaa infrastructureka, inaynu airportada iyo waddooyinka isku xidhno. Waxa weeye maanta dalkeena waxaa ka muuqdaa waxa weeye waa generation gap. Da-dayada anaga iyo Maxamed iyo dadiina wax u dhexeeya oo mutacalimiin ma jiro. Waa dadkii ku dhintay xoreyntii dalkan maanta, dalkeena maanta khatarta ku jira. Badhna Carabta u duuleenoo waxbay soo mareen, baabuur bay soo baxeen, gurgurina way dhisteen, baabuurkana wuu iska fadhiistay. Hadda iyaga halkan bay iska jooga bilaabane. Da-daa maanta Soomaaliya ee meel kasta inagaga adkaatay waa aqoon, waa aqoon. Waxaa jira conferential report qoray nin Ingiriis ahaayo markaa wakiilka UN ta ahaa, la odhan jiray Jiitan la odhan jiray. Wuxuu yidhi Somaliland has no capacity ay ku qabsato mashruuc ay ku dhamaysan karto, has no capacity to apply a meaningful project. Intaasoo dhan buu isdhahay wixii because laga bilaabo wasiirka ilaa head of departmentka tacliin ma leh. Waxaad ka arkaysaa inta project ee maanta inaga xumaatay. Airportka waa aragteen, biyihii mee 35 sano ina caasimadeena bilaa biyaha noqoto, ma xaq bay ahayd? 70-ka kilomitir ee xoolo inoo soo mariyaan inuu dhisan kari weyno, ilaama ka dhigi kari weyno, ma xaq bay ahayd? Dee waxaynu qabanoo kumeenta waa aqoon daro. Bal eeg marka waddadii u dambeysay ee Taiwan inoo dhistay 2 milyan ahayd, airportka parking bay noqotay. Waa kaas 30 milyan baa jirooyinkii mare uu bixiyey Jarmalku oo ahaa in la dhiso waddo isku xidha Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Markuu supervisorkoodii saddex jeer ka dumiyey magaaladan saaye qoladii dhisisay.
Dhinaca kale haddii aanu fiirino magaalada Ceerigaabo, waxaa kusoo gabagaboobay, sida hore aanu idinkula wadaagnaba, shirkii nabadda ee la dhexdhigayay beelo wada degan halkaas, taas oo shaqaaqadii ka dhacday ay sababtay in dadi ay ku dhintaan. Cabdiraxmaan Ciro safarkii uu ku tegay shalay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu si rasmi ah u sheegay inuu soo gabagabeeyey safarkiisa, islamarkaana magaalada Hargeysa uu dib ugu laabtay. Muuqaalkan aad ujeedaan waa Cabdiraxmaan Ciro oo ka dhoofaya magaalada Ceerigaabo, islamarkaana Hargeysa ka degaya. Waxa uu dadka ku macsalaameeyey in wadahadalada ay sii socon doonaan, waxaana u muuqanaysaa in markan Somaliland iyadu ay sii aadeyso dhinaca gobolka Sanaag, Soolna waa ay ku wajahan tahay, balse maamulka Puntland iyo sidoo kale Somaliland labaduba waa ay wada sheeganayaan labada gobol. Midba midka kalena waxa uu tilmaamayaa in isaga uu maamulo oo deegaan ahaan isaga uu leeyahay. Mana jirto waanwaani wada hadal marka laga tago isku soo dhawaanshaha hadda labadii toddobaad ee u dambeeyey ay sameeyeen dhinacyada oo ku aadan in nabadda Ceerigaabo laga shaqeeyo, iyo sidoo kale kulan kale oo ka horreeyey kaas oo looga hadlaya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaan isagu waxuu ku faanayaa in guud ahaanba xaaladii Ceerigaabo lasoo afjaray, islamarkaana Awdal dhowaan guddi loo magacaabi doono. Markaana haddii aanu fiirino, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxay u shaaciyeen in 16-ka degmo ee gobolka Banaadir si rasmi ah uu kaga bilaaban doono bisha November 30-keeda markii la gaaro golayaasha deegaanka, oo dhammaan 16-ka degmo si rasmi ah kaga bilaaban doonta. Golaha wasiirada ayaa la horgeeyey xeerka iyo sidoo kale hanaanka, iyadoo wasaaradda arrimaha gudahana sidaa ay si lamid ah iyadoo ay horgeysay qaabka iyo sidoo kale hanaanka loo marayo doorashada. Markaanu fiirino dhinaca kale, isla maanta golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland Waxa iyaguna sida ay si lamid ah ay iyaguna bilaabeen ama ay dhaqangeliyeenba xeerka doorasho ee golayaasha deegaanka labada waa Kismaayo, sidoo kale Muqdisho. Si isku mid a ayaa maanta looga dhawaaqay golayaasha deegaanka. Tani waxa ay shaki badan gelinaysaa dad badan oo markii hore iyagu aaminsanaa in Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddu ay ku kala tageen, balse xogo hoose oo la helayo ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe wadahadalkooda dhowaan lagu soo gabagabayn doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waana sababta keentay in qaar ka mid ah madaxda maamulada sida Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeedba deg deg loogu yeero si looga tashto aayaha iyo sidoo kale horusocodka doorashooyinka. Waxaa moodaaba markaan labada gole deegaan, waa Kismaayo sidoo kale Muqdisho, marba haddii ay wada bilaabanayaan in aysan jiri doonin mugdi ama madmadow ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan dhinaca kale markaanu fiirino, waxa uu yeeray saaxiibadiisa siyaasadda ee GSP kala tirsan, gaar ahaan Cali Guudlaawe, Qorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareen, kuwaas oo kala hadlay sidii guud ahaanba suuragal ay ku noqon lahayd in wadahadal lala galo Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo sidoo kale in rabitaankiisa loo dhaqangeliyo oo ah in doorashadiisa isaga uu maamusho. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkayaga waa nagintaa. Wixii kusoo kordha kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanidin.